Hay'adda shaqaalaha dowladda iyo wasaaradda waxbarashada Somaliland ayaa maanta magaala madaxda gobolka Awdal Boorama sidoo jira uga bilaabay hubinta macallimiinta sidii kumeelgaarka ugu shaqaynaya wasaaradda waxbarashada Somaliland kana howlgelaya dugsiyada kala duwan ee gobolka Awdal. Halkani waa xafiiska hay'adda shaqaalaha Somaliland ee gobolka Awdal ayaa subaxnimo hore saaga ka bilaabatay hubinta macallimiintaasi, waxaana goobjoog ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Somaliland iyo gudoomiye ku-xigeenka hay'adda shaqaalaha Somaliland iyo mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada ee gobolka Awdal. Waxaana ugu horreynba goobtaasi ka hadlay gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee degmada Boorame, Xuseen Cateye Gaafane, iyo isduwaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Awdal, Nuuraddiin, waxaana ay ka dhawaajiyeen.
Saaka farxad weyn bay noo tahay in magaalada Boorama imtixaankii shaqaalaha kumeelgaarhka ee macallimiinta hubintoodii uu si rasmi uga bilaabmo. Imtixaamkani si cadaalada loo marin doonaa. Wasiir ku-xigeenka nagu hogaaminaya haddaanu nahay bahda waxbarashada arrintaasi ilaa iminka si cadaalada oo fiican bay arrimuhu u socdaan. Waana liiskii shaqaalihii unpaidkii ee dugsiyada awalba ka shaqaynayay ee wax meel kale ka yimiday maaha. Markaa waan soo dhaweynayaa dhammaantiin, kusoo dhawaadaan leeyahay magaalada Boorama ee gobolka Awdal. Guul baanan u rajaynaynaa shaqaalaha u fadhiisan doona imtixaamka biidnillahi kariim, inuu Ilaahay imtixaamkaasi ay nooga soo baxaan macallimiin kuwii aan doonaynay oo quality leh.
Kuwaasi oo loo diyaarinayo inay tartan imtixaan lagaga qaadayo ay ku galaan gobolka Awdal. Runtii waa barbilow fiican oon uga mahad celinayno hay-adda shaqaalaha iyo madaxa wasaaradda waxbarashada oo ay runtii matalayaan wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo guddoomiye ku-xigeenka hay-adda shaqaalaha. Labadoodaba aad iyo aad baan ugu soo dhaweynaynaa gobolka. Guud ahaan macallimiinta iyo degmooyinka qolyaha guddida ee ka yimi waxaan leenahay arrinkaa ha loo sabro, ha loo dhibirsanaado. Dadaalkeeda Ilaahay idankii markaynu muujinno guushana waa gaadhanaa. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa cid kasta oo barnaamijkan qayb ka ahayd.
Intaasi kadib waxaa kadaba qaatay isduwaha hay'adda shaqaalaha ee gobolka Awdal iyo xubin ka socotay hay'adda shaqaalaha Somaliland, waxaana hadaldoodii ka mid ahaa.
Maanta ay bishu tahay 19, maalin Salaasa ah, bisha Sebteembar, waxaa si habsamiya noogu bilowday macallimiintii unpaidka ahaa ee temporary-ga muddada dheer ahaa. Shaqaduna waxay noogu socotaa si habsamile oo wanaagsan ilaa imika. Muddada aan filaynaa inay socotaana waa 2 cisho. Insha Allah waxaan rajaynaynaa sida ay maanta inoogu bilaabantay wanaagsan inay noogu dhammaato hadduu Alla yidhaahdo.
Waxaan noo farxada inaan maanta kala shaandhayn doono qoladii unpaid rollka ahayd oo dhan ilaa 500. Maantana si wanaagsan baan u kala safeynay, waxaana noogu dambaysa ilaa maanta gelinka dambe. Khamiistana waxaan bilaabi doonaa, haddii Ilahay naftu noo dooyayo, itixaamaadkii, insha Allah billahi kariim.
Ugu dambeynta waxaa kaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka hay'adda shaqaalaha Somaliland iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Somaliland, waxaanay hoosta ka xariiqeen.
Shaanu nimidna waxa weeyaan inaanu kala saaro oo ku tartansiino, imtixaanna ka qaadno macalimiinta ka howlgala gobolka Awdal ee iskuullada dawliga ka shaqeeya, kuwa kumeelgaadhka oo in badan runtii kasoo shaqaynaya wasaaradda waxbarashada iskuullada ay maamusho. Ujeeddada aanu maanta imtixaanka uga qaadayna waxa weeyaan inay nidaam cadaalada kusoo kala baxaan, in qofkii mudnaa uu aynu maanta soo saaro, fursadaana uu xaq u yeesho. Macalimiintaasi waxay ku tartami doonaan qoondo loo qoondeeyey gobolka Awdal, waxaanay ka kala tartami doonaan dhammaanba degmo doorashooyinka gobolka Awdal hoos yimaada oo dhan, ilaa tuulooyinka ilaa magaalooyinka oo dhan. Imtixaanka waxaa lagu geli doonaa, haddii aan la yidhaahdo, degmada Boorama, jaamacadda Camuud, haddii aan la yidhaahdo, maalinta Khamiista. Examka micnihiisu waxa weeyaan in lagu tartamo oo si xalaala loo soo kala baxo. Imtixaankan aanu maanta qaadi doono, haddii aan la yidhaahdo, ee hawshiisu maanta gobolka Awdal ka bilaabantay, ujeedadiisu maaha in macalimiinta qaar lagu reebo. Ujeedadiisu waxa weeyaan in macalimiintaasi tiro kooban ay ka soo baxdo, tirada kalena ay ahaato kayd ku noqoto wasaaradda waxbarashada iyo hay-adda shaqaalahaba. Mustaqbalka fursadaha soo baxana runtii ay ka qayb qaadan doonaan, mudnaanta koowaadna heli doonaan. Maaha micnaheedu in macalinka maanta soo bixi waayaa uu ka tegayo shaqadii ama iskuulkii uu ka baxayo. Shaqadiisa halkiibuu kasii wadayaa, siduu horeba qaranka ugu shaqaynayay, dadaalkii uu bixinayay halkiibuu kasii wadi doonaa haddii la yidhaahdo. Inta soo baxdana waxaynu u rajayn doonaa runtii dee in Ilaahay u calfo fursadaha kooban ee usoo baxay. Waxaan rajaynaa macalimiintu inay ka faa'iidaystaan muddada hubinta oo runtii 2 cisho ah, maanta kow tahay. Shaqaalaha labada institution ee hay-adda shaqaalaha dowladda iyo wasaaradda waxbarashadu waxay u shaqayn doonaan ilaa iyo inta shaqadu soconayso oo dhan. Maalinta Khamiistana waxaa imtixaanka geli doona macalimiinta hubinta inoo maray oo keliya. Shuruudaha looga baahan yahay macalimiinta horaanu sheegnay.
Waxa ugu mudan in uu kaadhkii dhalashada sito, Somaliland National ID-gii, sidoo kale inuu sito shahaadooyinkiisii oo original ah. Waxaa kaloo iyadana waajiba inuu ku jiro liiska ay soo gudbisay Wasaaradda Waxbarashada iyo Saynisku. Macallinkii shuruudaha ka gudba ayaa nidaamka hubinta ka gudbi doona, imtixaankana u fadhiisan doona.
Runtii mas-uuliyadda koowaad ay tahay inay shaqaalaha halkan jooga ee liiska la soo gudbiyay ay helaan fursad ay ku tartamaan aqoontooda oo ay kaga mid noqdaan shaqaalaha rasmiga ah ee wasaaradda waxbarashada loo soxolayo. Wasaaradda waxbarashada iyadoo fulinaysa dhammaan shuruucahaasoo dhan una hoggaansan xeerka shaqaalaha dowladda, ay tahay in imtixaan laga qaado dadka fursadahaasi helaya. Waxaa halkan aan uga mahadnaqayaa hay'adda shaqaalaha iyo tiimka u idman iyo tiimka kale waxbarashada oo iyaguna si fiican hawshaasi wada. Waxaan u rajaynayaa tartamayaashaasi inta buuxisa inay noqdaan runtii inta noo guulaysan doonta oo ka mid noqon doona wasaaradda waxbarashada shaqaalaheeda. Waxaan leeyahay cadaaladdu waa halka koowaad ee ummaduhu ka dhismaan. Waxaan leeyahay tiimka halkan jooga iyaguna ha fuliyaan ballanqaadkii dhaartaha ay qaateen, ha ku shaqeeyaan kalsooni, ha ilaaliyaan xuquuqda tartamayaasha. Waxaan rajaynaynaa in imtixaankaasna si fiican u dhammaan doono.
Mustafa Caraale, Bulsha TV, Boorame.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.